Yaasiin, hadda waa la hurdaa. Beri jag ska skicka till dig ett nummer.
Info.
Dad waxaa jira hoog utbilaat, ma fahante?
Waxaas been waay.
Anaaba aqaanay dad oo university kasoo baxaysaa. Qofa wuxuu kuusoo qoraya, mataqaanaa, Yaasiin kansarka ka ku batay Soomaalida topic ka samey.
Yaasiin Kansar kusoo batay Soomaalida topic ka samee. India waa yaabnay haddaad tagto. Waxba uma baahan inaan ka sameyno kaas. Soomaaliya ayaan ka furaynaa cisbitaal kansarka.
Thank you very much.
Xalka waa kaasaa.
Ha.
Waxaa ku daaweynaya dhakhtar Soomaali, waxaa lagugu daaweynayaa dhul Soomaali, waxaa lagugu daaweynayaa nurses-yo Soomaali ah, waxaa biyotoni Soomaali ah, sariirta aad ku seexanaysa xitaa waa Soomaali, go'a la saaraya waa Soomaali, biyaha lagu dhaqayo waa Soomaali, Saabuunta lagu dhaqayo waa Soomaali, cuntada aa cunaysid waa Soomaali, saliidda lagu darayo waa Soomaali, everything waxaa waaye wadankee laga rabaa.
Yaasiin. Fiiri Yaasiin, waxaa isoo xasuusisay 2020, 2014 March markaan Soomaaliya ka degay, weligay aan Soomaaliya arkin. Kowdhe airportka markaan saa ugu degnay, airportka waxaa jooga waa Soomaali, waxa ku adeegaya waa Soomaali.
That's why hadda waxaan raadinaynay dad shaqaale ah oo shaqeeyo, nurses badan oo aniga ani ma ogtahay albaab badan aan garaacay, shaqo badan baan keenay hadda, just inaan reactionkaa sameeyey. Fiir, anigu xildhibaan miihi, madaxweyne miihi, wasiir miihi, waxa miihi. Dadka saaxiibada iyo dad aan aqaan un baan leeyahay, war hebel ii shaqaalaysii, warkan ii shaqaalaysii.
Maasha Allah.
Haddana qabiil ma kuu geynayo. Waxaan dadka kale kaga fiicnaya waxaa anigu qabiil ma kuu geynayo.
I agree with you.
Garaysa hadda gabdhahan wareysanayo oo la hadlaya, mid miyaa jirta hal xataa qabiilkeed ma weydiin?
No.
May.
You don't care about qabiil.
Saaxiibkay Mahad Cabdillan uu soo galay, waa ku salaamaya hadduusan kasii bixin. Saaxiib, waan ku salaamaya, uu kasii baxay, uu sii cararay, malaaba fartaa kaga dhacday. Maxay ahayd? Ma jirto. Anigu ninkii oo saaxiibkay ahaa maxaa la dhahaa, dee isheeg, iguma soo celinin yad weli. Dee beritana dee aanu shaqaan leeyahay, inaan ka baxaa meeshan.
Good night.
Haya, bye, good night. Waana ka baxaa meeshan. Maybe historyga, meesha historygan soo dhigayaa wuxuu hadduu in case waxay soo dhaho, laakiin waxaa jiro shir berito ee Jaamacadda Banaadir ee Muqdisho ku taala, Jaamacadda Banaadir, dhaqaatiir iyo nurses, dad badan oo shaqo raadinaya ayaa meeshaas ku kulmaya. So orda taga, contact iyo maaragtay xiriir dadka lasoo sameeya.
Du vill att alla är välkomna dit.
Ah.
Alla är välkomna dit.
Yeah.
Det tror jag inte. Ma umalayna dadka dhan inay meesha wada imaan karaan, Yaasiino. Qof walba ma furno.
Way iman
Qof walba ma imaan karo. Dad xadidana imaana laga casuumo meelahaas.
Maya, waa laga casuuma, anagoo u sheegayaa, maxaa la yidhaahdaa, way iman karaan, waana tegaysaan.
Hadday tagaan albaabka ka furaay dadka hala goyni.
Security banaanka jooga dee Al-Shabaab.
Security kuma daynaya haddaadan ku tirsaneen. Iska meesha haddaadan caan ahayn ama haddaadan wasiir kula jirin ama haddaadan hay'ad kula jirin ama haddaadan shaqsi la aqoonihin, ma soo geli kartid. Soomaaliya saas u shaqaysaa. Soomaaliya adiga haddaa fadhin laheed, ma waxaasaa meelaa adiga ka shir aa ka dhigaysid, ummadda dhan waa wada imaan lahayd. Ma waxaas madaa kala jecel markaanayto. At same time markaa fiirsiyaasiino way saxsan yihiinoo waxaa waay waa cabsi dhow.
Waa la dhibay, haa, midaas maanaa isagoo dhex qarxinaya dadki sidii Shaamow kale.
Warheeda seexda.
I understand, I understand, I understand.
Sorry. Ani waa kaasii tagay, waaba seexanaaba aniga berri fasaxa ah, laakiin waxaan rabaa inaan one hour aad meel aado socod. Meel baan ku leeyahay meeting, socdaan rabaa inaan u aado. 1 hour 30 minute ay ii jirtaa.
Jag hoppas det inte regnar bara. I hope inuusan roob da'aynin berri.
Just socod keliya maa u tagtay meesha u tegaysaa?
May, shiraa ku leeyahay. Jag har möte. Saacadii adiga iyo waxaa waye 30 minute aa u qaflaynayaa.
Jag
Waa inaad kaba soo iibsataa.
Jag måste sluta. Maxaa dhahaa Hana?
Good night.
Good night, bye. Thank you.
May, Muna diet kuma jiro. Waaba iscaateyn jir, hadda kuma jiro. Yaasiina caatoobay, Yaasiina tib.
Saaxiibayaal, waa idin salaamayaa.
Good night.
Thank you, dear. Waan idin salaamayaa. Intaan sheegi lahaa waan sheegay. Waxaa weeye hadalka hadduu qiimaha leeyahay, intuu qiimaha leeyahay baa laga haraa, laga tagaa. Dad badan waxaa jira dhahaya Soomaaliya shaqa ma taalo, laakiin waa runtood, shaqa ma taalo badan, laakiin inta taalana dad shaqaysta mu hayno. Baahida shaqa la'aanta, yes, waa badan tahay, yes, laakiin kuwo badan oo nala hadlay oo xataa isqoray oo magacyadooda isqoray, xitaa meeshii loogu talagalay inay yimaadaan bay iman waayeen. Yani moral shaqo ma jirto. Aniga hadda waan fahamsanahay waay dadka Oromada ah iyo dibadaha looga keenaa iyo Oromo iyo Etoobiyaan iyo Hindi iyo Bakistan iyo Yementan iyo waxa loo keenayo, because moral shaqay hayaan. Waa dad lasoo cabiiday, waa dad lasoo garaacay, waa toostoosan yihiin. Idinka waxaa u baahantihiin marka waxa idin garaaca. Xorriyad fara badan baad hesheen, too much. Ma aragtay dadka, maxaa dhahaa, Nigeria jooga, markuu wallahi billah markuu wax kuu dhiibayo iyo Itoobiyaanka, labada gacmood midna intuu ka qabanaya, gacantii kaleetana siduu wax kuu siinaya saasuu ku leeyahay, gacanta saasuu kuu qabanaa. Nigeriyaanka markaad siisid wax siisid, lacag free haddaad siisid, dhulkay kuu fadhiisanayaan, jilbahay, wallahi billahi talaa, jilbahay dhulka dhigayaan. Markaasay sidii kuwan dee Ilaahay markay baryayaan kiniisadaha ay joogaan gaalada, jilbahaasoo dhulka ma dhigtaan, sidaasoo kaleeto jilbaha dhulka u dhigaya. Carwaakaasaa beentaa waaye dhe, carwaakaasaa beentaa waaye dhe, because waxaa waaye dad grateful ah waaye, waa dad mahadsanid yaqaan, yani waa dad kugu mahadinayo waaye. Kan Soomaaliga ah markaa waxaan siisid wuxuu ku leeyahay, "Miintaana maxaan ku samaynayaa? War iska qaada, annaga waxaan waa nagu yartahay, ma rabnay," uu ku leeyahay. Inaa xataa ula soo garatay macnaa ma fahmayaan. War iska daa wax kale, haddaan faraati bulkaati ah kuu keeno, at least waan kusoo xasuustay, waxaad tirahdaa, "Waad mahadsan tahay, thank you." Yani qofka bini aadamka inuu kusoo xasuustaa kuu roon. Ha, dad aanan waxba ku siinin xataa intay kusoo xasuustaan bay kusoo wacaan ama message kusoo diro, "Hello, hello." Kuwaas message kusoo diro kusoo xasuusta ma tiraahd, "Maxaad messageka noogu soo diraysaa? Waxaana nama siin, maxaa u dhiibi?" Ama messagekaaga dib ula noqo ma dhahdide. Qofkaan intuu kusoo xasuusta wax kuula yimid, maxaa u leedahay, "Orda naga tag, waxaan iguma filne"? Midda kaleeta, dadkii isla weyne iyo faan badan baa ku jiro. Intay ku imanayaan oo kula hadlayaan, "Shaqaan rabaa, kanaan ahaa, shahaadadaasaan haystaa, kan baan haystaa, kan baa," ku leeyahay. Wixii markaa qoratay oo tiraahda, "Hey, maalin hebel ii imow ama bero kale ii imow," maba imaanayaan. Xaal oo dhan waxaa qofkan lacagta waqtiga ku dhuminaynay oo rajada aan ka qabnay maba ahaba kii rajada aan ka qabnay. Kabar marka dadkii moral shaqo ma laha, niyad shaqo ma aha, mala laha. War meesha yaroo shaqada lagu geeyey waa inaad kabaha totoosisaa, waxaa hagaajisaa, meelaha dhowrataa inaysan jabin, meeshii wax ka foqaan aad ku dhejisid, meesha xataa shamiito aad shamiito mari kartid aad ku dhejisid. Shaqada horteeda meeshay god noqoto inaad dhagaxaan saartid oo ciid ku.